Weerarkan saaka lagu soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ayaa waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta Somaliland Ciise Axmed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa, iyagoo ay garab taagan yihiin taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaana sheegeen in ciidanka maamulka Soomaaliya ay duulaan gardarra ah subaxnimadii hore ee saaka ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudahooda jiidda bari ee Somaliland. Weerarkaasi gardarrada ahna ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jawaabaan dhirbaaxo adag oo ay ku dhufteen kooxdii soo duushay, iyagoo difaacaya xuduudaha dalka Somaliland, isla markaasina ay gaadhsiiyeen ciidankii duulaanka ahaa guuldarro weyn, kana qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta Somaliland waxay xuseen oo kale in dowladda Somaliland iyo shicibkooduba ay jecel yihiin joogtaynta nabadkooda noolaanshaha iyo deris wanaagga, balse aanay marnaba u dulqaadan karaynin gardarrada joogtada ah ee ciidamada federaalka Soomaaliya ay ka wadaan soodimaha u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u riixeen ciidamadii soo weeraray, isla markaana ay gaadheen ciidamada qaranka Somaliland deegaanka Godqaboobe.
Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxadle baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u iyaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabaddii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca ee Tukaraq. Wadartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan heegan culus duruufo kasta iyo xaalad kasta oo lagu sugan yahay.
Sidii caadada u ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sidii ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinnay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland.